Dhammaan gudoomiye Makaraan iyo gudoomiyaasha degmooyinka waa idin salaamayaa. Waa Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon. Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada oo duqa Muqdisho wado, mudane Madaale, aab Madaale, abow Madaale. Waayo maanta hooyo kasta oo barnaamijka arkaysa waxay la dareen tahay, dareemeysaa maanta aabbanimo iyo odanimo inuu ku dhaqaaqay duqa Muqdisho. Cid kastoo barnaamijka kasoo horjeedane waxa waaye cid shaarkaas leh waaye oo iyaga naftooda ka sameysan meesha kana yimid. Marka gudoomiyaha waxaan ku bogaadinayaa howsha oo qabtay, waxaana baaq ugu direynaa goobaha city in la xiro, laga hortago, la is hortaago. Ka dhalinyaro ahaan anaga waxaa waaye Xashtulbashin waxay ahayd dhalinyaro, SYL waxay ahayd dhalinyaro, dalka kuwa beri dhexli doonan waxaa waaye dhalinyaro. Mustaqbalkeeni ogolaan mayno in muqaadaraad lagu lumiyo. Waxyaalaha dib u dhaca keenaya waddanka waxaa waaye muqaadaraadkaas iyo waxaas waaye. Marka gudoomiye, waan kaaga mahadcelinaynaa, waxaad gudatay howshaadii. Waayo mar walbo loo dhawaado xag Alle, dhaqanka wanaagsan waxaa imaanaya dowladnimo caadil ah, dad iswada raaca, dowlad la wada jecel yahay. Marka dowlad jaceylkii halkii ay ka bilaabanayso waxaa waaye dhalinyarada in la badbaadiyo, laga badbaadiyo muqaadaraadka. Nin maskaxdiisa ay nooshahay, jirkiisa oo caafimaad qabo ayaa dal bedeli karaa. Marka anigoo ku hadlayo magaca degmada Xamarweyne, waan soo dhaweyneynaa isbedeladii socday ee duqa Muqdisho. Caasimadda dhanna ololaha ha ku qaado, anagana waa la jirnaa, garabkiisaa nahay, waana garab taagannahay. Cid walboo mashruuca ku dhaqaaqaysana waxaan diyaar u nahay inaan ka celino, is hortaagno, soona sheegno. Goobaha seeti, farmashiyaasha iyo meelahaasna insha Allah ha loo daymo la'aanina. Cidda soo dejisa muqaadaraadka keentane yaan loo daymo la'aani. Waayo ilmihii haddii la garaacay, aabbayaal iyo awowyaal keenaa jiro. Duqa Muqdisho ha ka hortago, degadaha laga soo dejiyaa, alboorada laga keenaa. Mar gudoomiye, insha Allah la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way bilaabatay, aynu wadno wixii camal ee wanaagsan.